Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo oo duqeeyey taliska Gooja Cadde iyo fariisimaha ciidamada SNM. Dagaal toos ah oo madaafiic la isku adeegsanayo oo haatan ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo saddex jiho oo laga duqeeyey saldhigyo ciidamada SNM ee ku lahaayeen Gooja Cadde, iyadoona khasaare xooggan halkaasi uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey warbixin halkaasi laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyn, inta aan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garayso page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo waxa ay duqeeyeen taliska Gooja Cadde iyo fariisimaha ciidamada SNM. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal toos ah iyo duqeymo ay ka soconayaan. Ilaa iyo saddex jiho ayaa laga duqeeyey, saldhigyo badanna laga gubay jabhadda SNM, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin xogogaal ah, iyadoona ciidamada Somaliland markii jabkaas xooggan uu soo gaaray ay bilaabeen inay duqeeyaan qeybaha kale ee magaalada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, furimaheeda hore ee ciidamada xaqudirarka SSC iyo kuwa Somaliland ayaa isku hor fadhiyaan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan. Shalay magaalada Laascaanood gelikii dambe waxaa ku soo dhacay tiro madaafiica, waxaana toddobaadkan muuqday saansaan dagaal. Somaliland waxay toddobaadkan ku sugneed xaalad cakirnaan ah, xilli dagaal uu kaga furmay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Sanaag, oo markaasi laga kala abuuray jabhado isku aragta ahi, kuwaasi oo dagaalkii u horreeyey ciidamada Somaliland kaga dilay sagaal askari iyo tiro kale oo dhaawacyo ahi. Wararka ka imaanaya Gooja Cadde waxa ay sheegayaan in qoys weyn oo kala haysata horjoogayaasha iyo maleeshiyadooda xilli xalay halkaasi ay ka soo goosteen tiro askar ahi oo markaasi isku soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in baabuur tignika ahi oo aad u hubeysan oo fara badan ay isaga baxsadeen magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamo fara badan oo SNM ka tirsan xilligan lagu dilay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Duqeyn xooggan ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada, iyadoona saldhigyada ciidamada Somaliland si gaara loo bartilmaameysanayo. Ciidamo fara badan ayaa kaga geeriyootay weerarkan saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo xilligan waxa ay sheeganayaan guulo fara badan, iyadoona ay tilmaameen inay jibiyeen taliska SNM ee Muuse Biixi, waxaana xilligan warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha dhabta ahi ee ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland duqeyn aan loo aaba yeelin waxa ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood oo shacab fara badani xilligan waxyeelo ay ka soo gaartay. Dhankooda kuwa ciidamada SSC Khaatumo waxa ay duqeeyeen taliska Gooja Cadde iyo fariisimaha ciidamada SNM ee halkaasi ay ku leeyihiin.